2001-dii markii Jaamac waa laga eriyey meesha baa ninka la noomeeyey. Waxaa loo noomeeyey, waxaa la yidhaha magaciisa Liibaan Xasan Cali baa la yidhahdaa. Nommé, waxaa loo noomeeyey directeur général DMP OPDS malaba boorka, laba boor, OPDS iyo DMP, labadaa boor baa loo magacaabay. Waa nin Ciise horoona ah. Waxaa la magacaabay 2021-kii bishii oo maxaa dha uut, waa bishii sideedaad baa la magacaabay. Waa nin Ciise horoona ah. Meeshan uu wiilkani fadhiyo ay islaanta Habar Awal isagoo weyn ay tiri odayba maasanaan u dhalay, malyuunuu boobay. Ninkan horoone 3 toddobaad ma hayn. Ninka la yidhaahdo ee kale ama maasan ee reer Cigaale in adeerkaya ee ina xaddi baa loo yeedhaa la yidhi. Waxaa lagu yidhi ninkan waraaqadii aad soo qortay eed ku eriday Jaamac, waraaqad kale ka soo daba qor. Sagaalkeegiiba waraaqaddu soo baxday, 13-keegiina waa la soo celiyey Jaamacadho. Maxaa kaani tusaysaa marka? Islaantaas ayaa u yeedhayo waar islaan waxba umaan dhiiban, been ay isku sheegina ceeleeyo, ana horta inii sheegaye. Islaanta nin baa qaba. Islaanta iniga dhammaan waad wada shaqaysatiin, taa waan ogolaan karaa, laakiin ragba raggan iniga iyo raggan aad gumayseeni waa waxa weeyaan mush waxaad tihiin khaayimiin isku wada awrkacsanaya. Laakiin tolkay baa gun noqday, gob buu ahaa odayaashood. Ma garateen? Waxa dhacday, lacagta waxaa lagu dhistaa hoteello. Waa ninka ina Maaweel la yidhahdo, Kanada aqalku ku leeyahay baani tusaya. Lacagaa laga iibsaday Hargeysa, waxaa laga dhistay laba viila iyo hotel. Aniga ma Isaaq baa intuu ii yimiday igu soo duulay oo xoolahayga Hargeysa ka qaatay? Ma Isaaq baa ilaa Kanada iga yimiday? Adeer, rag baa loo dhiibtay, ragguna waa mamaasan. Amarow, adaan kula hadlayaa. Amare, adaan kula hadlayaa. Ilan doqoni geedkama kacdee daamankay meermeerisaaye. Shaqaad ku wada jirtaane, anaa ini baraya, Ciisana nima dhaame. Maxaa dhacay? Caruurtii accident baa dhacay maalin dhaweyd. Marbaa ina suga, accidentkan tusaya. Waa kan 24-ka saacadood halkaa mayla aragtaa. Suga, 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 waari, suga, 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 isuga talka kaa ma aragtaa? Qofkaa sii baxaya ma taqaanin? Gaadhigaa ma aragtaan? Gaadhigaa madow ina Maaweel baa wata. Ina Maaweel ninkii ciidanka ka orday ayaa wata. Bandaradani waa bandaradu Jaamac Cadho fadhiisto. Halkaasaa intaa la qaado waa la wada shaqo tagaa, waa la wada qadeeyaa, waa la wada barjeeyaa, xoolaha dalkana waa la boobaa. Raggii sikiriteega loo dhiibay na kaba ma haystaan oo dirays ma haystaan oo lacagtii caymiska ee caafimaadka xitaa waa la iska qaatay oo intaa la qaatay oo la boobay ayaa gurye laga dhistay Turkiga, Hargeysa. Waraan Isaaq igama soo duulin, Isaaq Hargeysa iigama iman. Ciise waxaan sheegayaa nimanka mamaasan ee weliba bafuur labe ee Ciisaha moodaya inuu jaahil yahay, aqligiina fura, waxbaan nii sheegayaa. Ee raggan samaystay, raggan ee mucaaradka muxaafidka samaystay ee moodaya Ciise inuu niga canwaansan yahay, ee midna Ciisaan doqon ku odhani, adiguna mamaasanka soocay. Shaqa lagu wada jiraa, shaqo. Ani waxaa laakiin igaga yaabiyey kuwa commentaire-ka wada qoraya "Mamaasanow, mamaasanow". Waa kuwan aan kuwa andhaamin. Dadka laga dhaadhicinayo waa jahliga. Ciise uu og yahay mamaasanno inuu waxba ka qaadan. Mamaasanno uu og yahay Ciise inuuna cadow u hayn, cadownimona u hayn, ay meel ku wada baaba'een. Laakiin Ciise uu og yahay niman mamaasan, uu og yahay niman iyaka ka dhashay oo garac leh oo ilman xalaal leh inay taladii ay u dhiibeeni ay dhulkana boobayaan, dadkana usha ugu tuurayaan. Waxaa directeur jiro oo dhan iyo kuwa is eryadaan. Haddaan maanta Isaaq ka hadlo, waa run, Isaaq waxba umaan dhiiban anigo. Ciise oo mamaasana nimanka la yidhahdaa ugu magac sarreeya. Ma amare dhagaa fur, ha ka meeraysan ilmaadeerada. Ani Ciise dambe oon ka hadlaya maanta igu dambaysa, sababtoo ah 90 jirkoogii ku gaboobay Yurubta markuu la soo fadhiistay doqoniimo ceebta ii dhiman. Wejiga aan dadka loo imanaya maxay tahay? Wejiga aan bini aadamka la soo hor fadhiisanayo Daawada xaggan accident baa ka dhacay maalintii dhaweyd. Waa ragga dhulka boobay. Kan ma aragtiin? Ina Maawel laba oday oo walaala ah kala dhalay, directeur buu ka yahay meesha uu haysto. Waa ilmaadeer, laba oday oo walaala ah kala dhalay. Way qaybsan iyo kuma qaybsan. Ragga mamaasanee talada loo dhiibtaa u dhiibay. Dadka beenta ka daaya. Laakiin annaga nama metelaan, amba mamaasan baana ima metelaan. Maskiinka Belbele ku gaajoonaya Ciise iyo ka mamaasan Ciise wadayiinoo dhibta way wada qabaan. Cajiladdan waxa tuura waa Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa. Ciisena uu fahmay, intaan fahmin annagaa gaadhsiinayna. 90 jiro war waxaan ka xishoodaa maalmaalin baan garhka soo xiirtaa. Waxaan ka xishoodaa maad garanaysid? Diinta Islaamka ma taqaanin. Nin weyn oo garh leh garhka iskama xiiro. Anuma Yahuudi baan ahay. Intuu garh xiiro shanimta ma daayo. Garhkana ma wada xiira intaa. Maalin maalin aan xiiro ayaan xishoodaa, waan xishoodaa. Inaan qaawanahan ismoodaa. Waad aragteen aan xiira marmar. Inta badan garhkayga ma xiiro. Waayo waa sunne, waa sunnihii rasuulka. Waa diinta ay tiri ninka ragga iyo dumarka waxaa kala saara garhkaabaa kala saara. Raggan 80 jirada ah ee iyakoo yaryar qurbaha soo galay maxay Ciise soo tareen? Maxay Ciise ku soo kordhiyeen? Ii sheega. Maxay ku soo kordhiyeen? Maantana waxay la soo fadhiisteen intaa qarniyo koo maqnaa. 40 sanay maqan, 35 sanay maqan yihiin, 80-nadii bay dhoofeen. Aqalkoogii kaartikaad uu dumaya kani coonka ina fursheed uu dumaya aqalkoogu. Dad buu doonay inuu wax u sheego. Waar suga, rag baan ku soconaya. Xagga ila daawada habayna tusi. Maalin dhaweyd accident baa dhacay. Waa kan accidentku. Horta xagga ila daawada. Soo cajaladdaa ma aragtaan? Waa loo yeedhay.
Nous nous réunissons pour célébrer le travail exceptionnel de cet agent de Port Sécure.
Waar adiga rag baa kugu dhaamiyey. Raggii dhulkan u dhintay ee Ciise ee galbeed ka yimiday geeloogii bay u noqdeen. Ubadkoogii waa bilaa sharci. Kaarkii waa laga ceshaday. Xaquuq lama siin. War lacagba kama rabaan. Xaqisii muu oran. Xaquuqisii muu oran Xasan Madoobo. Kanina ma dhulka Ciisaan u dhintaa buu yidhi oo u cararay waa hore. 700 oo toddoba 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 $7,000 buu qaataa. Waa 700,000 oo Jabuuti ah. Lacag malyuun Jabuuti ah nuskeed buu qaataa. Ayaa halkaa dhigay Ciise mamaasan baa dhigay. Camar beena isku sheegin. Waa ilmaadeerada ka karoneelka ah ragga uu khudbadaynayay eed leedahay Ciise waa coon. Ciise doqon maaha, laakiin waa abaalkii, waa abaalkii wey. Doqoni baa la yidhi nimay garanaysiyo tolkeed kama weecato. Doqoni nimay garanaysiyo tolkeed kama weecato. Cajalada dambeed soo duubtayna waxaan ku odhan lahaa waar dadku cid walba aqli bay leeyihin, dadka aqligooga ha caayina. Waa kaa Ciise halkaasuu ku dambeeyey. Aaway xeerkeenna la sheegay? Aaway dhaqankeennii? Ii kaadi, maxaad uga meeraysanin Cumar? Raggan ilmaadeeradaabaa keenay raggan oo u wada magacaabay inay noqdaan sheefaf. Raggan Habar Awal, ragga mamaasan baa ku shaqaysta ee Ismaaciil Cumar ugu sarreeyo. Dadka Ciisaa beenta ka daa. Isagaa doorta Ismaaciil Cumar madaxweyneyaasha, isagaa doorta. Maxkamadaha aad ka sheekaynayso ninka yara walaaldoon ma doorto. Dhagaxa ugu tuur baa lagu yidhi miya? Anu mar horaan ku sheegay oon ku dhegaystay, laakiin Ciise waxa ma fahmo. Ilaa Ciise markay baashu taabato ayay soo wada qaataan. Dee amara waad soo wada qaadateen, kana maxaad soo qaadan weydeen? 5 sano caytamayuu reer Ciise oo dhabara ayuu macal dumarkoogii u gaadhay caye. Doqontan waalan, ninka waalan murti baa laga helaaye, kanna maxaad u soo qaadan weydeen Ciise? Afarta waxaan sheegayaa raadiyooyada weliba qurba ay wada joogaan. Wallaahi nin fadhiya uu yar yaho wax qora. Ciise waxaa la weydiinayaa ee deegaan meediya ugu horreeyo Ayaan Xasan, dhammaantiin kan maxaad u soo qaadan weydeen? Maxaad u soo qaadan weydeen Cabdiraxmaan Bashiir? Laakiin Amare markuu Ciise waa doqon yidhi reer buu noqday, soo maaha? Waar isma dhaantaan. Amarana ma reer ma metelo, inaguna ma meteshaan. Kan maxaad u soo qaadan weydeen? Bal ii sheega. Ood u oran weydeen waa ceeb ee gabdho reer dhanoo sheekh iyo shariif la caayaya. Lixda caqalee Ciise bal ka waran, ma Yoonis musaan caayi karaa? Ma Walaaldoon baan caayi karaa? Haa, waan iska celin karaa. Ninka nin xun iyo gabadh xun qabiil ma leh. Uu ka dhalan karaa lixda aqal qabiilkuu doono, mamaase buu ka dhalan karaa. Waan iska celin isaga eh, ma reerkoogaa i caayay aniga? Waa qandaraas. Ciisow, runta aan isku sheegna eh, waxaan qurba joogga ah waxba niima soo wadaan.
War ma rejiim baan la dagaalanaa mise dhabarkii Ciisaan la dagaalanaa? Ii sheego. Ugaas ma noola oo gabadhi ma noola oo dhaqan ma noola oo diini ma noola. Waa 80 jirkooga xasaa caytamaya. Dee intaa baan iniga faa'iidaystay. Ragga aad ka sheekaynaysa amarana ilmaadeeradaabaa doortay. Waxa dhabarka ka jebiyeen anaa kuu sheegaya, Mamaasan oo bafur labaa Ciise dhabarka ka jebiyey. Ilaa Soomaaliya kaga daba tegeen, ilaa Etoobiyay kaga daba tegeen. Doqon hadday jirto, ragga xukuumadda haystaa doqma ah, kuwaabaa doqma ah. Ciise doqon maaha, laakiin Ciise isaga xaggaas dhigay. Ma aragtaan? Shalay u cararay, shalay uu ka cararay dalka, uu ka cararay tuugani khamriga la cabaya Jaamac. Jaamacoo islaan habar jeclaa dhashay. Jaamac ina maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa ina Habar Jecli. 7 jir baa lagu keenay. Wallaahi oo bilaahi cirdi bini aadan ma caayo, laakiin waan sheegayaa runta. Kii halkaa iskeena, Ilaahay wuxuu ku idhi, waxa uu ku idhi un ku dheh, wax dambe ha ugu darin. Ina Habar Jeclay, wiilkan boorka direkteerada ka wada ee Mamaasan, 7 jir buu ahaa maalinta islaantu tiri oday baa iga dhalay. Waa garac, waa sakhraan, waa oday meel ku ba'ay oo 80 jir ku soo gaadhay qurbaha oo naftiisiiba meel uu dhigay garan la baa doonaya carruurtii. Waxaan haddaad iska qaban weydaan, waar waxaan waxa laga dhaadhicinaya jiilka soo socda, jiilka soo socda. Amare caadi buu u caddaystay. Ina fursheedna inuu caddaystaan ayaan weydiin lahaa. Waa kan ragga ee meesha lagu tababaray, maxaa la yidhahdaa, wiilkeen Mamaasan ee haysta, maxaa la yidhahdaa, badda waa Habar Awal kow, Habar Awal labo, Habar Awal saddex, Habar Awal shan. Nin tolkii u lisay boor security meesha ina Maaweel baa haysta, wuxuu ku qaataa 700,000. Raggii onsiyaanga ahaa isagoo joogin ee securityga ahaa ee Ciise, iyaka waxba looma dhiibto. Waa raadiyoog waxa ragga la tababaray. Magacdooda nii sheegaya, magacdooda uu ku dhaarto. Wuxuu yidhahdaa ina Maaweel, wuxuu yidhahdaa ayaa wax iga qaadaya. Waa runtii, ayaa wax ka qaadaya. Waar haddaad meeshaa doontaan u sheegtaan ayaa wax iga qaadaya buu yidhi. Marka aniga qabiili la igu sheegaya buu yidhi ina Maawel, maxaa loo arki waayey Ismaaciil Cumar? Maxaa loo arki waayey Zakariya Sheekh Ibraahim? Maxaa loo arki waayey Maxamed Jaamac? Maxaa loo arki waayey raggan dirigteerada boorka ka ah ilaa kow la qadayna? Maxaa Jaamac loo arki waayey? Maxaa ina Sigad loo arki waayey? Ina Sigad ma taqaanaa? Ina Sigad waa nin Ciise oo fuurlaba ah. Geesi buu noqdo, dee uu iska dheereeyey ninkii fuurlabe. Amara dhegayso, kii fuurlabe uu eryado, wuxuu ku yidhi halkan ka shaqayn maysid. Ayaa qaatay doqontii guranaysay qashinka ee Mamaasan ee garaca wadatay, tii baa qaadatay. Jaamac baa qaatay. Dee uu la qadeeyaa, khamriguu la cabbaa, jaadkuu la cunaa. Ciisahana dil oo ka shaqee. Ayaa ka shaqeeya waa kuwa suga. Wax kalana tusi. Waatan ee dhawid waxa dhacay accident. Waa kan gebi baaburada baa loo iibshay ilaa iyo kuwa, maxaa dhahdaa, haysta ciidamada. Odagaas retrite boorkaa la soo qoraya, boorkaa la qoray. Kuwa iyagii ciidanka ahaa ee dalka daafacay, u dhimanayay, calanka lahaa, habiin wasaa la yidhi kuwa. Waa kan kani sakhraankani jaandaaran buu haanayay. Waa ilmaadeer, waa wada Habarowal. Ayaa ii keenay nimanka Mamaasan baa ii keenay. Ciise ma keenin, iyakaa keenay. Amare runta sheeg, dadku way ka aqli badan yihiin. Anu waan u sheegay in badan, uu yidhi odagaasi fidmad buud wadaaya, iska ilaaliya. War odagaasi fidmad buu wadaaya, iska ilaaliya. Ii kaadiya, wax kalena tusi. Kan ma aragtaan? Accidentkii baana tusayaa ka dhacay. Accident baa dhacay maalin dhaweyde. Gowda accidentka iga maraynayo. Accidentka yara doondoonaya, ii kaadiya tolkayo. Salla calaa nabi, allahuma salli sala alayk. Accidentgii baan rabaa, accidentgii baan rabaa. Waa kan accidentgii daawada waxbaan itusiya. Accidentkaa baa dhacay maalin dhaweyd. Dad baa ayaa ku dhaawacmay. Gaadhigaa ma aragtaa? Waa boorkii. Raggaasi securityga u shaqeeyaan. Waxaa ku dhacday qaflad, dhammaan dhaawac baa wada gaadho, accident bay galeen. Takhtarka markii la geeyey isabiigii, lacagtoodii caymiska ahayd ee kaarka caymiska lacag lama bixin. Qaada baa la yidhi, waa la soo ceshay. Dhaawicii oo dhiiggu sidaa u daadanayo, dhulka dhiiggu cabbaayo baa la yidhi qaata.
Halkee la geeyey? Waxaa la geeyey takhtarkii weynaa. Lacagtoodii caymiskana waa laga goostaa. Inanta Ismaaciil ee in adeerkaa dhalay amarow ayaa qaadata. Waa ayadee, waa mamaasan weeye. Anaa kule igaadi been buu isku sheegay oo la soo shaqo geeyey. Adaga soo shaqo geeyen afkaagaad ka sheegtay. Anaa Ciisaa u shiday. Waa kuwa adiga arkaya. Cid u maqani ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Waxaan oran lahaa, qofku markuu dhiban yahay Ilaahay buu baryaa. Ilaahayow dhibta naga dulqaad buu lahaa. Dhibanaha Ilaahay ducadiisa u aqbalaa. Waan ogahay waad dhibantihiin, laakiin ficil baan iniga baahan yahay, dhaqdhaqaaq. Anu waan nii hadli, anu iniga nigama sugaayo. Dhegaysta, dhibanaha oo dhan anu waan u hadli, laakiin dad baa jira nii hadli lahaa beri way niga daalayaan. Qofkaas wax kama maqno. Beri markuu shaqo tago muxuu ku siinayaa baa nin laygu raa. Waxba igama gelin aniga. Haddaad cadkaaga hesho wax iga sii kuma lihi, beri iyo ammaan kuma lihi, abaal meel ii dhiga kuma lihi. Anu abaal Ilaahay baan u dhiganayaa. Laakiin waxaa inii sheegayaa, haddaad sidan kusii jirtaan, ninkii yaraa carabka ahaa ee aabbihii, ana aabbihii baan weydiiyey, muxuu yidhi? Inankaygu wuxuu igu yidhi, "Aabbo, haddaan shaqo tago mishaaro layma siinayo." Maalintii dambena dhintay isagoo soo lugaynaya beleesaramo kaga baxday oo boorka ka soo gubtay oo bukay. Kaama ka aamustay? Adna waad ku xigtaa. Aduma malaa'ig baa tahay? Aduma shaydaan baa tahay? Ma bukootid? Kaniica kugu dhici karta, duri baa kugu dhici kara. War adduunka balaayo waa loo buuxaa, Ilaahay naga haye. Haddaad garan weydo maxaa iga galay kaaba haysaa aniga hadduu Ilaahay iga wiciye tirahdid, ood odhan weydo walaalkii laxiro, adna soo qoyso, adna way ku haysataa beri toole. Nimanka sekiriteega haystaan u sheegay, sekiriteega ka shaqeeya la dhibay, dirays looma iibiyo, kaba looma iibiyo, way wada cawlan yihiin. DMP-ga afarta dhowrka boor ay ka kala shaqeeyaan, boor sekiriteega, boorka Dooraale, boorkii hore Jabuuti, waxay wada sitaan sidii maleeshiyaadka dhar kala nooca. Waar leega saaro oo sheergaray aaddo, innagana ajar baad ka helaysaan. Ilaahu haddaan been ka sheegayo oo anu waar waxaanan arkin oonan maqal, qof intuu yimaado ma warxaa walaalow saan nuugu gargaar itus baan idhahdaa inaad dhibaataysan tahay. Dhibtana marka itusaan baan u hadlaa. Anu ka aamusi maayo, waxaanan uga aamusaynin niga daali maayo. Laakiin dadka kale nii hadlayahaa, nii hadli lahaa, waxay niga qabaan. Anaa horta nii sheegay, waar dadkan aanan kacayn ee wax ka maqan, an maxaa iga maqan buu kuleeyahay qofku hadduu isagu damqanaynin. Haddaan kol u hadlay, dee kol labaad maxay iga hadlisiinaya? War anu waa nii hadlay, anu nima lihi inaga ayaa niga sugayaa weji guri ii dhisa, taallay siiya, magaca kaa hadha ma lihi. Ilaahay baan ka sugayaa subxaana wa tacaala.